Munaasabadan oo saaka ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayey barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa iyo doorka ay ku leeyihiin nootayooyinka sharciga ah. Nidaamkan oo ah mid kala caddaynaya guryaha, dhismayaasha, goobaha bannaan iyo dhammaantood mid walba si cad u qeexaya meelaha ay ku yaallaan, iyadoo si casri ah loo geliyey maamka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha nootayooyinka ku yaala magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa. Gudoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibraahim, oo ugu horreynba munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxauna yidhi:
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Cali Suudu Diiriye, gudoomiyaha racfaanka gobolka Maroodijeex, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey barnaamijkan.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaar ah oo sax la siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmaduu ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanaya oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka. Wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqada waa shaqo wanaagsan.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani uu muhiimad gaar ah u leeyahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Kaalinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay. Run ahaantii, waxaa dhici doontaa in one day failka open information system uu ku dhamaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani qiimo weyn u leeyahay ammaanka qaranka Somaliland.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyaddiidii ka saaray ee idiin egmatee liisanka laydin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxaa inoo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiiban dhuuman lahay howlahaas inaynu si dhib yar u helno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay diyaarinta barnaamijkan, waxauna yidhi:
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkeeda aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayno. Oon u balan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.